Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaale maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodali raali ka noqdo, intuu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan mas-uuliyiinta iyo waayeelka degmada Maydh oo waxba kama jiraan ku tilmaamay dacaayadaha dekada Maydh. Sidoo kale waxa aad ku dhageysan doontaan wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Sidoo kale waxaanu idinku soo gudbin doonaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta oo lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Salal. Xubnaha iyo xubno kale oo xiiso badanba waxaad kaga bogan doontaan inta uu inoo socdo barnaamijkeena Xog Ogaal. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo tabin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Ruun oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Cabdi Maxamed Jaamac Safaari.
Waa inaan rucleeyaa reerkooda aadaa, waa inaan rucleeyaa reerkooda aadaa, aan raadsha roon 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 rooney. Waa inaan rucleeyaa reerkooda aadaa, waa inaan rucleeyaa reerkooda aadaa, aan raadsha roon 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 rooney.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiinta iyo waayeelka degmada Maydh ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dacaayadaha dekada Maydh, taasoo xukuumaddu ka hirgelisay degmada Maydh oo dhowaan xadhigga laga jaray.
Mas-uuliyiinta iyo qaar ka mida waayeelka degmada Maydh ayaa daadifeeyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay dacaayado raqiis ah oo laga fidiyey dhismaha cusub ee dekadda Maydh, waa siday hadalka u dhigeene, taasoo ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Maydh oo dhowaana xadhigga laga jaray. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan aanu taagannahay waa dekeddii. Waxaanu horta u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sababta koowaad isaga iska leh, waayo mashruucii labaad ee sanduuqa horumarinta SDF iyo xukuumadda waxaa laga fuliyey xeebaha iyo gobolka Sanaag. Sababtuna wax kale maaha, baddaa ballaadhan iyo ummadda ku nool iyo populationka ku nool in lagaga faa'iidaysto bay halkaas arrintaas u timi. Wuuna guntiguuna dhiisha iskaga dhigay madaxweynuhu oo u xidhay oo fuliyey isagiyo gamcihiisuba. Gamcihiisa waa Siciid Suluub, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo xanaanadiisa xoolaha iyo khayraadkiisa kale.
Ninkaasi ammaan badan buu mudan yahay, wasiir madaxweyne, waayo hawshii aad u igmatay ninka qura ee ka soo baxay waa Siciid Sulub. Haddee tekadda aynu joogno dee dhammaystirkeeda iyo dabagelkeeda iyo arrimaheeda isagaa lahaa. Intii maalintii dhowto nagama qoob qaado, waa noo yimi, xadhigguu nooga sii jaray, waa hoos buu wuxuu noogu sheego, wuxuu nagu yidhi wanaaggiinna iyo saa u ilaashataan baa arrimaha kalena ku xidhan yihiin. Taana waa ugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Markaa adiga waxaanu ku leenahay Muuse Biixi Cabdi, horta waxaa dee adigu intii kuu hadhay oo kuu hadhay oo xoogaa inaad noogu darto baanu doonaynaa. Siciid Sulubna waxaanu leenahay waynu isogeyn, waa dadaashay, xadhiggii baad ka jartay, annaguna ficilkii kale waa baadi doonnay, waa ku soo xidhaynaa. Intii aad ka ballan qaaday noo dadaal, ammaanna intaasaa kuugu filan. Tekaddu ma aha teked la odhan karo dee waynagaa dul taagan. Dadka inta badan qaar baa waxay iska shubaan hadallo, miidiyaha waa ku badan yihiin, wuxuuna aqoon bay u baahan yihiin. Teked daxalaysata iyo teked wax qabta iyo teked meel ka fuqda iyo midna ma hayno, waayo tekeddan sidii SDF u sheegtay weli alaan ah wax iina aanu u hayna haba yaraatee ma jirto. Waayo annagaa bad ku korray, annagaa joogna, annagaa intii iminka ay dhisnayd oo dhan taagnayn. Tekeddii waa taa, albaabkeeduna furan yahay, afkeedii kalena waa kaa. Ninka odhanaya waa daxalaysatay, dee ninkaa waxaanu leenahay miidiyaha, dadka faraha badan ee miidiyaha waxaa ka shubaya, dee dadka been haw sheegina, dadka been haw sheegina. Tekeddii waa taas, waxba ma qabto. Anigu hadalka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad wasiir Siciid Sulub dadaalka weyn uu muujiyey iyo dadaalka uu ugu jiro degmada Maydh. Maayirka Maydh annagu waxaan uba leenahay waa wasiir in naloo ka dhigaanu jeclayne aad iyo aad iyo aad. Maayir horta dee la yidhaahdo degmo dhiyo xukumaa ma aha, laakiin waxaanu leenahay maayirka mustaqballada dambe insha Allahu dunida qabsan doona Xuseen Cabdiraxmaan, sa aad u shaqaysay, u dadaashay, u heelan tahay, nooga sii wad adigu Xuseen ahaan. Ciddii dee wax dhaliilaysaa dhaliishoodu way hadday caddahay way muuqaan, hadday been sheegayaanna dee Ilaahayna waa arkaa, annaguna waa aragnaa.
Raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah haliyey Somaliland ahna nin geesi ah. Halkaa salaanka bacdi, waxaanu joognaa dekeddii Maydh ee la furay, ee wasiirku yimi, ee xadhiggii nooga jaray, oo aanu isticmaalnay, oo aanu ku faa'iidaysannay, oo wax badan aanu oo naga dhinnaa aanu ka helnay dusheeda iminka.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu dul joognaa mashruucii ugu ballaadhnaa, mashruuca labaad ee ugu ballaadhan ee laga fuliyey gobol Sanaag, waa dhismaha dekedda Maydh ee kalluumaysiga. Madaxweyne cidda koowaad ee ku ammaanana waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaa ammaan iyo bogaadin mudan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi xaakimkiisa Kulmiye, oo noqday xisbigii waxqabadka iyo xukuumaddii waxqabadka. Shantii Muuse Biixi joogay, mashruucii labaad ee ugu ballaadhnaa ee laga fuliyey gobol Sanaag wuxuu noqday dekeddan maanta aynu dul taagannahay, dekedda Maydh. Mashruuca koowaadna waa waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, taana wuu dhammaystiray, wuuna ku mahadsan yahay. Mashruucii labaadna wuxuu noqday dhismaha dekedda Maydh oonu dul taagannahay maanta. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabkii degmada Maydh iyo dhallinyaradii degmada Maydh, waanuna ka faa'idaysan doonaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, hadday noqoto hiil iyo hoo iyo cod iyo wax walba lagula garab taagan yahay, waanuna ku dooranaynaa, Maydhna waa ku dooranaysaa. Waxaanu doonaynaa inaad noo kordhiso, mudane madaxweyne, dekeddaa aad noo kordhiso oo aad halkaa horumarka nooga sii wado, aad noo laba jibaarto, si ay u shaqayn lahaydna aad faligeeda gasho. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna mahad ballaaran u jeedinayaa wasiirkayga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, oo aan ka fadhiisan maanta ilaa maalintii dekedda la dhagax dhigay, maalin waaxida aan ka fadhiisan oo hadhsan ilaa uu ka midho dhaliyey. Wuu ku ammaanan yahay, taarikhduna xusi doontaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna mahad ballaaran leh maayarka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, oo runtii hiil iyo hoorba dekadda la garab taagnaa, aan harsan oo ka fadhiisan, oo maalin walba xukuumadda iyo daba taagnaa iyo howlwadanada ku howlanaa dekedda.
Geesta kale iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa kormeer uga baxay degmada Daarasalaam. Xubintaasina waxaa inoo hayaa Xamse Qurbaani.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo ay weheliso gudoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee Naaw, Xaliimo Xaaji Cabdilaahi Nuuriye Faarax, iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer ballaadhan ugu bax qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Waxaana kormeerkaasi ujeedadiisu ahayd wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta muwaadiniinta ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Intii wafdigu marayay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam ee uu ka waday wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, waxa uu bulshada uu kala kulmay soo dhoweyn fiican. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, iyagoo wafdigana soo dhaweeyey.
Wafdigan ballaadhan ee nooga yimi Geed Deeble, annagoo ah waxaannu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay diyaar ayaannu nahay wax alla wixii aad talo na siisaan, annagoo marka horeba u diyaar garownay inaannu ka qayb qaadanno diiwaangelinta ballaadhan ee ka socota waddanka.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Geed Deeble qolada noo timid ee wafdiga ah ee noo na wacyigelinaysa sidii loo qaadan lahaa kaadhka ee laysku kaashan lahaa miyi iyo magaalaba. Dhammaan waan soo dhoweynaynaa.
Diiwaangelinta diyaar baanu nahay, badhna waanu qaadnay, badhka kalena waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. In badan oo 63 kaadh beddelka ayaa jira, intaana waanu soo bedeli doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Gacmaha ayaynu isqabsan doonaa, gacmo furan ku soo dhowaada iyo wadajir iyo sharaf.
Mahadsantiin aadna soo tobaneed noo timaadeen. Diiwaangelintii waa sideeda, insha Allah waanu ku jirnaa hawsheedii, idinkuna waad mahadsantihiin.
Haddaanu reer Daarusalaam nahay, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baanu u jecelnahay imaatinkiinna, waananu idin sugannay. Howlaha ad u socotaanna insha Allah waxaanu rajaynaynaa tahay u diiwaangelintii.
Inay isdiiwaangeliyaan, innagaa is og qofka da'diisu gaadhay ee da'dii hore seegtay in la isdiiwaangeliyo. Maanta looma kala hadhin, dhallinyar, caaqil, haddaynamka leeyahy madax, dhammaan waxaynu ku wada soconnaa inaynu dadkeenna wacyigelinno.
Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Daarasalaam meel kastoo ay joogaan ha qaataan kaadhka.
Waxa weyn danteennii weeye, degmo kasta iyo dadkeega ilmaha dhalanaya aayihiisa in laga taliyo. Aayihiisaas wuxuu ku hagaagsan yahay kaadhkaasood haysid.
Waxaanan dardar gelinaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim diiwaangelinta sida ay dadku u qaadan lahaayeen wixii qaangaadhay. Waxna way qaateen intoodii badnayd, waxoogaaga hadhay haddii Alla yidhaahdo iyagana waan dardar gelinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro iyo dhalinyarada ka soo jeeda degmada Daarasalaam, waxaana uga mahadnaqeen wafdiga kormeerkan ballaadhan ay ugu marayaan deegaanada iyo wacyigelinta ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam.
Maanta muhiimaddan u soconay wax kale maahe, waa saynu dadka iskaga celino, isu diiwaangelino.
Waxaa la doonayaa codkiinnuna inuu miisaan yeesho oo uu soo saartaan codkiinna. Qofkii aan qaadan u qaato, kii uu ka lumay aad tidhaahdaan qaado, qofkii meel kale ka qaatay sidii aad ku beddeli lahaydeen inaad u wada istaagtaan oo jaaniskaa maanta aad haysataan aanu idinka hallaabin oo idan dhayalsan.
Waxa loo socday hadda ninkee la doonayaana waxa weeye wax danteenna ah oo qof walba dantiisa gooniya iyo tii gaar labadaba kulminaya.
Guddoomiyuhu waxa weeye sidii loo dhiirigelin lahaa dadweynaha ku dhaqan deegaamadaas inay isdiiwaangeliyaan, intii isdiiwaangelisayna loogu mahadnaqi lahaa ama loogu dhiirigelin lahaa inay tahay xaq ama waajib dastuuriya oo ay guteen.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey xarunta degmada ee Daarasalaam iyo deegaanadii kala duwanaa ay wafdigu kusoo marayeen kormeerka wacyigelinta ee qaadashada kaadhka codbixinta.
Marka muhiimaddu waxaan isfaraynaa un waxa weeye, insha Allah biidni Illaahi tacaala, inaynu muxuuha kaarhkaa qaadanno, is-abaabulno, dadkii uu ka lumay kaarhkaasi iyo kuwii muxuu ahaaye ama meel kale tegey ee kaadh beddelka ahaa, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Saaxil, Intaba inay isqoraan.
Xaliime Xaaji Cabdilaahi Nuur Faarax, gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW, ayaa iyaduna ka hadashay wacyigelinta ka socota deegaanada ku teedsan degmada Daarasalaam iyo degmada Arabsiyo, iyadoo fariina u dirtay bulshada ku dhaqan si ay u qaataan qaadashada kaadhka codbixinta.
Dhammaan haweenweynaha waxaan ku boorinaya, gaar ahaan iyaga haweenku waxay hayaan carruurtii, way ogyihiin kii qaangaadhay, kii kaadhka aan qaadan, kii uu ka lumay. Marka waxaan leeyahay iyaga dhammaantood, rag way diyaargaroobeen, way iska dareeri doonaa iyaga, qof walba, nin walba isagoo aabba wuu carari doonaa. Laakiin haweenka waxaa aada xil uga saaran yahay gaangaambiya guri waa haween. Dumarku waxay og yihiin kaadhka lumay, ka aan qaadanina dee waqtiguu saamixi waayey markii hore, iyo kaan qaangaadhayba. Carruurta qaangaadhay iyagu ma danayna, mana garanayn kaarkan wuxuu tarayo, laakiin waa masiirkeen maanta nasiib baa inoo keenay. 5 sano horteed bay dadka waaweyne qaateen, haddana iminka 5 sano dabeed baa la qaadanaya. Carruurta maanta haddaynu uga faa'iideyn weyno 5ta sano soo socda, iyagu de markaasi ka fikri doona maxaad u qaadan weyday. Laakiin xilku maanta inagu ina saaray haddaynu haweenka nahay.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo wafdigaasi hogaaminaya islamarkaasina kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu intii uu marayay deegaanada ku teedsan degmada Daarasalaam, waxa uu bulshada uu ku wacyigelinayay ahmiyadda qaadashada kaadhka codbixintu ay u leedahay qof kasta oo muwaadina.
Degmadan Daarasalaam waa degmo taariikhi ah, waa degmo ballaadhan, waa degmo laba wax oo muhimihii ay ku kulmeen. Waa biyihii oo caasimaddu halka ay ku nooshahay waa Daarasalaam, waa beerihii oo wax soo saarkii dalka waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeya. Waxaynu u baahannahay runtii dadaal fara badan baad samayseen. Mar walbana degmadu waxay ahayd bayska xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, madaxweynihii hore Siranyo iyo Muuse Biixi oo madaxweynaha hadda ah. Dadkii soo saaray waxay ahaayeen dadkii degaankan Daarasalaam bay ahaayeen. Maantana way u taagan yihiin inay soo saaraan mar labaad haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Horumar fara badan baa runtii degmada laga qabtay oo dhinaca biyuhu ay ka mid yihiin, dhinaca beeruhu ay ka mid yihiin iyo dhinaca cunnadaba. Markaa runtii dadaalku wuu badan yahay, xukuumaddanna dadaal fara badan bay dalka guud ahaan iyo degmadaba runtii ay ka samaysay. Waxaynoo dhimanana waa waxaynu sugayno insha Allahu kariim mustaqbalka inaynu dhammaystirano. Waxaynu ku gaadhi karnaa kolka aynu dhammaanteen codkeenna, dhallinyar, dumar, haween, oday, inaan dhammaanteen aynu la soo wada baxno kaadhadhkii oo qof waliba uu qaato, oo tirada rasmiga ah ee degaankan aynu muujinno. Ilaa waqooyi bay ayuu degaanku taxan yahay. Waa dhulbeereed, dadku waa degaan, in badanoo ka mid ihi ma guurto, in badanoo ka mid ihina waa xoolo dhaqato, way guurtaa. Intaba waxaynu u baahannahay runtii in laga wada shaqeeyo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Xog Ogaale. Xubintana waxaynu kusoo qaadan doonaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Salal. Xubintaasina waxaa inoo haya Abukar Xasan Caafi.
Ayaanka badnaayee cadceeddoo ka iftiintay albaabkan ku naqaaniyo agaaliya soo bixidoodiyo afagaaldhicidoodiyo ururkoo tobanjoog iyo dayaxoo isabaariyo dee dirirkoo onkoda iyo goor aroora dhashay ee ida loogu sadqeeye ee ummaddu ay u ducaysayow, dee abidka abidkaaba aabba khayr le ahaw.
Kormeerku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu xaqiijiyo howlaha socda iyo dabagalkooda. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Axmed Aadan Faarax Buuxane, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorgoorey iyo degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaana soo dhoweyntaasi ka dhex muuqday caleemo qoyan sitay odayaasha waxgaradka iyo haweenka ku nool Deegaanada kala duwan degmada Boon, waxaana wafdiga ay la hadleen bulshada halkaasi ku nool.
Maanta halkan waxaa marti noogu ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Buuxane. Sidoo kale waxaa la socdaa wasiir Siciid, waxaa kaloo la socda agaasimey, muxuu ahaa, xildhibaanadii baarlamaanka ee gobolka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Boon, kal iyo laab iyo niyad furan baanu idigu soo dhowaynaynaa. Guud ahaan degmadu waa nabad, diiwaangelintiina si fiican bay noogu socotaa.
Runtii si wanaagsan bay wax u socdaan. Carqaladda keliya ee wasiir xaggan joogta waxay tahay wakhtigoo nagu gaaban. Kombyuutarrada markii hore waxaa noo yaallay uun midka dadka cusub iyo dadka qaangaarka ah diiwaan gelinayey. Muddo hadda 3 cisho ku dhow baan haynaa kan kale updateka, dadkii uu ka lumay, dadkii uu ga gubtay, dadkii warqadaha haystay. Dee kowna ma joogaan dadkii. Dadka marka saddex qaybood loo qaybiyo, qayb baa isdiiwaan gelisay. Waanad mahadsantihiin, dee safar dheer baad soo gasheen.
Marka hore waan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta, gaar ahaan hablaha, haweenka. Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta. Muddo dheer baad cadceedda noo taagnaydeen, waan soo habsaannay, annaguna intaa hawl baan ku soo jirray. Waa marka labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa sida xamaasadda leh ee aad isu diiwaan gelinaysaan. Waxaad garateen inay tahay xuquuqdiinnii, xuquuq distooriya oo aad leedihiin baad garateen. Waxaan idin leenahuun inta idinka maqan iyo maalmahana ku talagala inaad ka soo gaadhsiisaan. Waan arkaynaa dadku siduu cidhiidhiga ee isaga daba imanayaan. Annagu ma maamullo, komishankaa shaqadan leh. Wacyigelin baan u soo baxnay, qayladhaan baan laakiin geynaynaa oo aan gaadhsiinaynaa komishankii gobolka iyo kii qarankaba. Qayladhaantaasaan gaadhsiin inaanay maalmaha hadhay iyo ku fillayn dadka taagani waan gaadhsiinaynaa. Reer Boonna dee Soomaali o dhan baa idin taqaannaa, adduunkana waa laga yaqaannaa. Reer Boon waa halkii iskaa wuxuqabsada laga bilaabay. Xuquuqdiinnana ha noqoto Boon meelaha ugu codka badan gobolka Awdal iyo Salaloo laysku daray labadaba, meelaha ugu codka badan inay noqoto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Faarax Buuxane, oo ka hadlayey soo dhoweyntaasi ayaa u mahad celiyey dadkii degaanada kala duwan ee Gorgoore iyo Boon ku soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay.
Komishanka qaranka ee shaqeeye waa u mahadnaqaynaa, laakiin waxaan xaqiiqsannay socodkaa aan soconnay in sanaadiiqdu ay aad iyo aad u yar tahay. Waxaa mucjiso ah magaalada Saylac la yidhaahdee caasimadda gobolka ah, Salal ah, ilaa iyo Habaas iyo Xariirad sanduuquma dhexeeyo. Dadkii khalqigee intaa leegaana waxay joogaan 50-kaa tuulee kala duwan iyo bankii Garyaad bay joogaan. Roob wanaagsan baa u daayey, nimco iyo barwaaqay heleen, halkaasa xoolihii u guura. Dadku waa xoolodhaqato, cidina ma dhex joogto. Runtii qayladhaantaa waannu wadnaa. Reer Boon oo la siiyey 3 cishoo keliya aan arkayno siday u buuxaan, dee annaguna komishinka waan gaadhsiinaynaa. Waxaan aad iyo aad haddaba ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta qaranka ee dalka jooga goobtan iyo haweenweynaha sharafta leh sida xamaasadda iyo walaalnima ku dheehan tahay noo soo dhoweeyey. Ilaahay idankii annaguna arrinkaad noo qabanaysaan soo dhowayntaasna jilcin mayso, wayna sii quweynaysaa inaan carrabkayaga iyo addinka idinku shaqaynana way nagu sii waajibinaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa waxaannu aragnay inaannu waxba ka qarin ee aannu dadaal ku darno si allaalaye sidii bulshada gobolkeenna kor loogu qaadi lahaa quwaddooda iyo diiwaangelintoodaba inta ayaamaha hadhay.
Waa hagaag dhegeystayaal, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay dekada cusub ee Maydh. Xubintaasina waxaa inoo haya Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Haariye, ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey dhismaha dekadda cusub ee degmada Maydh, taasoo dhowaan xadhigga laga jaray. Waxaana taliyaha iyo wafdigu hogaaminayay halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo waayeelka degmada, iyagoo halkaasina mas-uuliyiintani uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadka muuqda ee ay ka hirgelisay degmada Maydh iyo guud ahaanba gobolka.
Halka maanta waxaa noogu yimi oo noo sharaf iyo wanaag iyo Soo dhoweynba leh degmadan Maydh ee muqadiska ah. Maydh hooyaa la yidhahdaa horta. Jananka waxaanu leenahay Maydh hooyaa la yidhaahdaa, waa halkii aynu nabadgelyada, ammaanka, xabadi kama weli kama qush odhan. Janankana waxaanu leenahay maanta mar haddii aad markii ugu horraysay ee muddo yar aad magacownayd aad noo timi, aad iyo aad degmadii Maydh ku soo dhowow. Annagoo magacii maayarka ku hadlayna, annagoo magacii degmada ku hadlayna, annagoo magacii shaqaalaha ku hadlayna, annagoo magacii degmada Maydh ee shacabka ku hadlayna, jananka waa soo dhoweynaynaa. Mister Haariye aad iyo aad buu taraag dheer u soo galay. Waxaanu ku leenahay degmadii Maydh ku soo dhowow. Jananka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobka labaad waxaa weeye dekadii baanu taagannahay. Sababtu waxaa weeye maalin hore waa tii xadhigga laga jaray. Siciid Sulub, wasiirka xanaanadii xoolaha iyo kalluumaysigu, way noo yimi, wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu dadaalo, waa ka shaqeeyey. Ma hadda koobaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, muddaxileedkaagii dambena annagu haddaanu nahay degmada Maydh iyo halkii awoowayaasha diyaar baanu nahay, waanu ku dooranaynaa oo been maaha, Maydh lagama yaqaan beenta. Waa ku dooranaynaa, waa la hubaa inaannu kuugu darro 5 sannadood maahae 10 sannadood oo dambe. Inta hadhayna aad noogu darto oo iminkaba taariikhdu aad ku qoran tahay oo dekadii Maydh dhammaystirkeeda adaa qaataye, inta dambena aad noo samayso.
Anigoo ah magacaygu Maxamed Shaac Dhunkaal, ahna maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore jananka ciidamada badda, Master Hurre Hariye, oo nagu soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay jenaraal, ku soo dhawow degmada Maydh, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxqabadka ciidankuna wuu fiican yahay, aad iyo aad baanu noo wada shaqaynaa, ciidanka waa amaanan yihin, waan ammaanaya. Taasaan kaga baxayaa. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore, hore iyo horaanba horta Ilahay baa mahad leh. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi xaakimkiisa Kulmiye oo noqday xisbigii waxqabadka iyo xukuumaddii waxqabadka. Shantii Muuse Biixi joogay, mashruucii labaad ee ugu ballaadhnaa ee laga fuliyo gobol Sanaag wuxuu noqday dekeddan maanta aynu dul taagannahay, dekedda Maydh. Mashruuca koowaadna waa waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, taana wuu dhammaystiray, wuuna ku mahadsan yahay. Mashruucii labaadna wuxuu noqday dhismaha dekedda Maydh oonu dul taagannahay maanta. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabkii degmada Maydh iyo dhallinyaradii degmada Maydh, waanuna ka faa'iidaysan doonaa. Taasi waa taa. Ta kale, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hadday noqoto hiil iyo hoo iyo cod iyo wax walba lagula garab taagan yahay, waanuna ku dooranaynaa, Maydhna waa ku dooranaysaa. Waxaanu doonaynaa inaad noo kordhiso, mudane madaxweyne, dekeddaa aad noo kordhiso oo aad halkaa horumarka nooga sii wado, aad noo laba jibaarto si ay u shaqayn lahaydna aad faligeeda gasho. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna mahad ballaaran u jeedinayaa wasiirkayga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, oo aan ka fadhiisan maanta ilaa maalintii dekedda la dhagax dhigay, maalin waaxida aan ka fadhiisan oo hadhsan ilaa uu ka midho dhaliyey. Wuu ku ammaanan yahay, taariikhduna xusi doontaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna mahad ballaaran leh maayarka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, oo runtii hiil iyo hoorba dekedda la garab taagnaa, aan hadhsan oo ka fadhiisan, oo maalin walba xukuumadda iyo daba taagnaa iyo howlwadanada ku howlanaa dekedda.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah haliyey Somaliland ahna nin geesi ah. Halkaa salaanka bacdi, waxaanu joognaa dekeddii Maydh ee la furay, ee wasiirku yimi, ee xadhiggii nooga jaray, oo aanu isticmaalnay oo aanu ku faa'iidaysannay, oo wax badan aanu oo naga dhinnaa aanu ka helnay dusheeda iminka aanu ka qabsan, oo uu nagu soo maray oo cad janankii ciidanka nala jooga oo nala taagan yahay. Marka waxaa yahay indhihiisa usoo macallina. Axmed Hure Hariye ayaan halka ka salaamayaa. Janan, halkan waa halkii haddeer aad hadda kaaga hora intii aad shaqada qabatay. Waxaa jira janano badan oo kaa horreeyey oo haddee badanka leeyahay ciidanka malaa qaar baa 5 sano haystayoo mar bay noo yimaadeen. Intii ka dambaysay haddeer adigu in yar baad hadeer haysatay halka, waad noo timi, mahadda Ilaahay baa leh. Waxaan kuu sheegayaa oo kale ciidanka mariinka ee badda inuu yahay gobolka Sanaag bad iyo berriba inay ka howlgalaan. Xaqiiq baana kaaga warramay oo runa. Anigu nin shici baan ahay, nin dowlemiy oo xagga dowladda iska dhaadhicinaya, shicib baan ahay. Waxaan run xaqiiq kaaga warramayaa inay yihiin badda iyo berrigaba Ragga howlgala wax ka qabta. Marka waxaa weeye ciidan laysku hadlayo oo badda aad ku hadlayso oo aad kaga gamaado weeyaan ciidankaas. Xaqiiqda waan kaaga warray, nin shicib baan ahay anigu. Dowladdana iska dhaadhicin maayo, magac kalena iskaga dooni maayo, laakiin runtii baan ku warramaya. Waa nimanka budhcadda qabta, waa nimanka badda ilaaliya, waa nimankaanu ku gamaanaa, iyagaa noo boolisa, iyagaa wax walba noo qabta. Xaqiiqdan kaaga warramaya waa run.
Markan waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Ruun, oynu codkiisa ku dhageysan doono Cabdi Maxamed Jaamac Safaari.
Waa inaan rucleeya reerkooda aada, waa inaan rucleeya reerkooda aada, aan radsha ron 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 roney. Waa inaan rucleeya reerkooda aada, waa inaan rucleeya reerkooda aada, aan radsha ron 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 roney. Sow xalay rafaadkii rogrogoshaada maan badin, ka badanaate, ka badanaate, ka badanaata riixo rogaan ku arkaa. Roobkan da'aya rayskan barwaaqada ubaxi rasoodan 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 kuu soo xasuustaa. Sow xalay rafaadkii rogrogoshaada maan badin, ka badanaate, ka badanaate, ka badanaat riixo rogaan ku arkaa. Roobkan da'ayaan rayskan barwaaqada ubaxi rasoodan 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 kuu soo xasuustaa. Waa inaan rucleeya reerkooda aada, waa inaan rucleeya reerkoodii aada, aan radsha ron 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 roney. Waa inaan rucleeya reerkooda aada, waa inaan rucleeya reerkooda aada, aan radsha ron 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 roney.
Rafiiqyadan lahaa iyo ruux la hadli maaye, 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 qalbigay ruxanaya. Inaan roora mooye, raadkeedii qaada runtii aan salgaare, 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 runtii aan salgaare. Cashaq baa ii riiqo, rafiiqyadan lahaa iyo ruux la hadli maaye, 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 qalbigay ruxanaya. Inaan roora mooye, raadkeedii qaada runtii aan salgaare, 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 runtii aan salgaare. Waa inaan rucleeya reerkooda aada, waa inaan rucleeya reerkooda aade. Aan raadsharoon, roon, roon, rooney. Waa inaan rucleeya reerkoodii aada, waa inaan rucleeya reerkoodii aada. Aan raadsharoon, roon, roon, rooney. Waxa aan la riimaa jecelkaygu raage igu soo rogmanayo, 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 rubadima markaa. Rabbi waxaan ka tuugaa raxmadii kalgacalkaay annakoo isku raaliya, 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 qur'aan ku rayne. Waxaan aan la riimaa cashaqaygu raage igu soo rogmanayo, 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 igu soo rogmanayo. Rabbi waxaan ka tuugaa raxmadii kalgacalkaay annakoo isku raaliya, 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 qur'aan ku rayne. Waa inaan rucleeya reerkooda aada, waa inaan rucleeya reerkooda aada. Aan raadsharoon, roon, roon, rooney. Waa Rucleya reerkooda aada wayna rucleya reerkooda aada aan raadsharoon